Dagaallo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Tigree. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Welina wax waanwaana ama wadahadala oo labada dhinac markaasi la dhex dhiga ma jiraan. Dad ayaa barakacaya, dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Sidoo kale hanti fara badan ayaa halkaasi ku burburtay. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dowladda Maraykanka eedeyn xooggan ayay u jeedisay xulafada Abiy Axmed. Waan idiin soo gudbin doonaa eedaasi iyo waxa ay tahay, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalada weli ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree, ayaa ah kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya oo karaar qaadanaya. Dad rayid ah ayaa lasoo warinayaa in weli ay ka barakacayaan deegaanadii ay markaasi ku lahaayeen kana deganaayeen qaybo ka mid a gobolkaasi Tigree. 20,000 oo qof ayaa lasoo warinayaa shalay ilaa iyo saakay in ay ka barakaceen deegaanadii ay ka deganaayeen gobolka Tigree, waxaana ay gaarayaan gobolka markaasi Tigree xuduudda markaasi dhinaca uu kala wadaago ee dalka Suudaan. Waxaana jirta in markaasi halkaas ay dowladda Suudaan ku dhistay xeryo qaxootiga loogu talagalay. Inkasta oo Suudaan ay sheegtay in ay soo diri doonto dadkaasi haddii ay u aragto in dalkeeda ay dagaaladu sii gaarayaan, haddana waxaa jirta in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayaan siina kordhayaan dadka markaasi ka tegaya gobolka Tigree iyo qeybo kale oo badan oo ka mid ah gobolada Canfarta iyo Amxaarada ee gaaraya dalkaasi Etoobiya xuduudda markaasi uu la wadaago dalka Suudaan. Dagaaladu aad bay u soconayaan labada dhinac ee Etoobiya iyo sidoo kale TPLF na waxay ka kala helayaan garbo xoogan, iyadoona markaasi taageerayaal kala duwan ay haystaan. Etoobiya waxaa taageeraya wadamo ay ka mid yihiin Ruushka, oo ciidamo ka mid ah ayaa lasoo warinayaa Ruushka inay dagaalka ku sugan yihiin. Sidoo kale Shiinaha ayaa diyaarado siiyey dowladda Etoobiya. Dhinaca TPLF haddii aynu eegnana, taageero xoogan waxa ay ka helayaan dowladda Maraykanka oo iyadu markaasi iska dhigaysa inay wadahadal nabadeed dhex dhigaysa labada dhinac. Diyaarado aan duuliyo lahayn ayaana lasoo warinayaa in TPLF lasoo gaarsiinayo saacadaha soo aadan si dagaalka ay qayb uga noqdaan. Waxaa sidoo kale hore loo soo gaarsiiyey gantaallo casri ah oo weli aan laga isticmaalin dalka Etoobiya. TPLF ayaana la filayaa in markaasi dagaalada soconaya ay u adeegsan doonto gantaaladaasi casriga ah oo dowladda Maraykanka ay ka heshay. Shiinaha ciidamo ka socda ayaa lasoo warinayaa, ama wararka ugu weyn ay yihiin in markaasi ay ka mid yihiin dagaalamayaasha markaasi kasoo horjeeda jabhadda TPLF ee markaas sida aadka u taageeraya ciidamada dowladda Etoobiya ee jabhadaasi dagaalka kula jira. Sidoo kale ciidamo tiro badan oo Eritreyaan ah ayaa markaasi la gaarsiiyey, iyadoo diyaarado markaasi lagu daabulay gobolka Tigree. Dagaalo xoogan ayaynu kula jiraan markaasi jabhadda TPLF oo dowladda Etoobiya markaasi ay dagaal kula jirto. Etoobiya waxay sidoo kale taageero xoogan ka helaysaa maleeshiyaad kasoo jeeda Amxaarada oo markaasi aada u taageeraya tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana dagaalku uu yahay mid dhinacyo badan leh, iyadoo reer galbeedku ay aada ugu lug leeyihiin dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree. Abiy Axmed iyo xulafadiisa markaasi dagaalka kula jirta ayaa lagu eedeeyey in cunaqabateennada ay saareen dadka markaasi ku nool gobolka Tigree ay ka shallaayi doonaan, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in maxkamadda cadaaladda adduunka markaasi laga dacweyn doono, sidoo kalena ay jiri doonaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo sare oo ka tirsan dowladda Etoobiya oo haatanba markaasi kusii dhowaanaya in ay gaaraan maxkamadda ku taala magaalada Heeg ee dalkaasi Holaan. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu faafiyey dukumiinti la sheegay inuu ka yimid kooxda TPLF ee Tigree, waxaana markaasi ahayd in diiradda markaasi lagu saaro sii abuuridda colaadda markaasi ka taagan gobolkaasi Tigree. Waa wax aan caadi ahayn in la maqlo sheekooyinka dukumiintiga markaasi la faafiyey ee TPLF tan iyo waagii ay gacanta ku eysay awoodda dhexe ee dowladda Etoobiya. Waxaa jiri kara dhowr fursadood oo ku saabsan ujeedada dukumiintiyada markaasi kuwaan ah oo markaasi ay soo saareen ciidamada jabhadda TPLF, iyadoo aan la iloobin su-aasha in TPLF marka loo eego taariikhdeeda qarsoodiga ah ee markaasi ay u maareeyeen ama ay maareyn doonto siraha sirta ah.
Si macquula waxay ka dhigan tahay midka ugu dambeeya ee ka duwan macno ahaan waa in ciidanka markaasi difaaca Itoobiya uu ka hadlo arrintaani. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay bilaabanayaan wadahadallo nabadeed oo dhex maraya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF oo muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa waxa ay sheegtay in wadahadallada nabadda oo dhex maraya labada dhinac ay bilaabanayaan maalmaha soo aadan. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa Molly Phee oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, waxa ay sheegtay dowladda Kenya oo door muhiima markaasi ku leh xal u helidda colaadda markaasi waqooyiga Itoobiya ka taagan horaantii bishii Agoosto, waxayna markaasi martigelinaysaa wadaxaajoodadii ugu horreeyey oo labada dhinac dhex mara. Dalka Kenya oo isu diyaarinayay markaasi waqtiyadii ugu horreeyay doorashada guud ee 9-kii bishii Agosto ka dhaceysay, wuxuu markaasi ka mid ahaa dalalka dadaalka xooggan ugu jiray dhexdhexaadinta labada dhinac uu dagaalku markaasi dhiigga badan ku daatay ku dhex marayo waqooyiga dalka Itoobiya. Maraykanka, Midowga Afrika iyo Kenya waxay wadeen markaasi dadaallo ay ku doonayeen in ay ku joojiyaan dagaalka waqooyiga Itoobiya ka qarxay, ku dhowaad 24 biloodna markaasi soconaya. Labada dhinac oo ay markaasi colaadda u dhexayso waxa ay horey u sheegeen in ay doonayaan inay yeeshaan wadahadallo ay dagaalka kusoo afjarayaan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, inkasta oo u muuqdo mid yara markaasi aada usii xoogaysanaya, haddana ma jiraan wax tallaabo ah oo labada dhinacba ay u qaadeen xal u helidda colaadaasi. Dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF labadaba waxay horey u sheegeen shuruudo ay ku xireen in wadahadallo foolka foola markaasi ay yeeshaan. Bilooyin ka horna waxa ay gaareen xabajoojin labada dhinacba ay markaasi ogolaadeen oo ay uga gol lahaayeen gargaar bani aadanimo si loo gaarsiiyo deegaanka Tigree oo ay macluushu markaasi soo food saartay. Dagaalkaasi oo markii hore kasoo bilowday gudaha deegaanada Tigree, markii dambena usii ballaartay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo deriska la ah gobolka Tigree. Hogaamiyaha fallaagada TPLF Debretsion Gebremichael oo toddobaadkana markaasi saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay wadahadallada ay dowladda dhexe markaasi ay Itoobiya la gelayaan in loo diyaariyey shuruudo iyo wakhtiga markaasi lagu qabanayo wadahadalladaasi. Shuruudaha ay TPLF wadahadallada ku xidhay waxaa ka mid ah adeegyadii markaasi aasaasiga ahaa ee la joojiyay dagaalka ka hor in dhammaantood dib loo howlgeliyo. Haddii ay taa dhici weydana, ay dagaalka markaasi dib u bilaabayaan kooxda TPLF. Sabtigii aynu kasoo gudubnay, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo wasiirka cadaaladda Gedion Timothewos oo markaasi la kulmay wakiilada Midowga Yurub iyo sidoo kale diblomaasiyiinta reer galbeedka uu fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin shuruud la-aan xilli kasta iyo goob kasta inay TPLF wadahadal kula gelayaan. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka TPLF ogolaatay koox diblomaasiyiin ah inay booqasho ku tagaan caasimada gobolka Tigre ee Maqalla. Gobolka Tigre ee Maqalla.